Dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg.
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada. In la kala jeexay baa moodaysaa, waa sawaa sawaa.
Dhalay waana wiilkaygii. Annagu nidartu wiilkaasi meel uu wiilkaa ku yiri ma dhalin maanu aragnay feefa. Waxaanu ku ceydhsanayna wuu aamusay bes. Aamuskii baanu anagu Raaga Cabdi ku daba joog.
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed waa ku garaadla, fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, fahante? Dad negative iyo dad positive-na waa isugu jiraan, fahante? Taasna dadka dhanaa ka wada sma, qof walba fikir gooniya ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen? Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo, wax kale ma sugaayaba.
Ubaad ubaad.
Igada, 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 igada.
Fiiriya. Naga dade anima iska dirqe. Iska durqo soma.
Yes, istaahilay.
Ma ii jeedaan iyo arka ifiiriya xabadkeedii naasadeeda bannaan keenaysa. Waa ka warrama adiga hadda iga horbaan dariiq kaaga horbaanaya.
Iminka laba jeer oo horaan is aragnay, haddana waa markii saddexaad aan is aragnay. Aad baan u faraxsanay inaan is aragno. Haddana hadda Muqdisho joogtaa, insha Allah bismillahi kariim. Markaan kasoo noqdo meeshii iyada ahayd, ma garanaysa, ma ogeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeen wacan oo wanaagsan, asxaabta quruxda badan ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqataan, waxaan idin leeyahay muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikraad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Idil ahaantiinba oon idin soo dhaweynaya. Channelku waxa uu saaray waddadii uu ku gaadhi lahaa ee 3000 oo subscribe. Haddaba adigay daawanaya, haddaanad igu soo biirin gaadhi maayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay garabkayga iska soo muujiya, channelkana meel dheer inoo gaadhsiiya. Haddaba soo dhawaada. Waxaan mahad u celinayaa intaana channelka bilaabin asxaabta quruxda badan ee ilaa iyo saaka ilaa iyo caawa kusoo biiraya channelka. Madaxa korkiisaad ii saaran tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada YouTube-ka Raxma Channel. Sharafay ii tahay maanta inaad garabkayga kasoo muuqataan. Soo wada dhawaadaan idin leeyahay. Muuqaalka sharaftiisu waxay ku jirtaa inaad ii like garaysaan, iina share garaysaan. Asxaabta quruxda badan ee channelkayga ku xidhan, haddii aad subscribe ii tihiin, keliya ta maalin kasta muuqaalkan soo duubayo waxaad iigu sharaftaa inaad ii like garayso, iina share garayso. Aad baad mahadsan tihiin. Soo wada dhawaadaan idin leeyahay. Caawa maxaan idin wadaa? Waxaan caawa idin wadaa barnaamij. Barnaamijku waxa weeye waa barnaamij ee daqiiqadihii ina soo dhaafay ee haystay aaladda TikToka, ee barnaamijkaas social media haystay oo wejiyo badan leh ayaan caawa idinla wadaagi doonaa. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsanaa wiil loo yaqaano Raaga Cabdi oo gabadh la oran jiray Fartuun ee guursaday. Gabadhaas iyo wiilkaasna waxaa dhexdooda imaaday inan yar. Inankaa yar hore waxaa loo yidhi wiilkaas wuxuu dafiray ilmaha yar ee gabadhaasi u hayso. Haddaba wiilkii yaraa ayaa koray oo weynaaday, kaasoo ay korisay hooyadii. Haddaba gabadh kale ayuu guursaday Raaga Cabdi, taasoo lagu magacaabo Qaaliladan, taas oo codad fara badan ee berigaaba laga soo qarxiyey oo ahayd inay dafirayso ilmaha yar oy leedahay Raaga Cabdi muu dhalin iyo uu dhalay ee kelmadaha iyadoo leh. Haddaba waxaa la yidhaahday nafsigu maalin unbuu imaadaa. Ee gabadhii maalintii uu aamustay ee uu ninkaasina uu yidhaahday anigu wiilka mabaan dhalinba, maanta waxa uu social media uu la wadaagay qoraal, qoraalkaasoo caddaynaya inuu yidhaahday wiilkaas anaa maanta dhalay oo aabihiisa. Haddaba bal samirka iyo dulqaadka ay leeyihiin haweenka, bal waxaad ila yar qiimaysaan samirka iyo dulqaadka ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, taasay usoo dulqaadatay ee ilmaha yar. Bal waad dareemi kartaa maanta ilmo yar oo aad dhashay markii la yidhaahdo anigu aabihiiba maihi, waad garan kartaa sharafta ama sharaf dhaca ee gabadha ku imanaysa. Haddaba ee wiilkii ay marxaladahaasoo dhan lasoo martay, xaqiiqdii welibana lagu caayay ee gabadhii kale ee ninkaasi guursaday ay ku caydayna, maanta waxay noqotay gabadha loo hambaliyeeyay ee la yidhaahdo waa hooye adag ama strong woman loogu magacaabo. Haddaba dadyo fara badan oo hadalkaas maanta ku farxay inuu Raaga Cabdi yidhaahdo inankaas anaa maanta dhalo aabihiisa, Waxa weeya waa waxyaabo aada lagu farxaan leenahay. Anuu barnaamijkan hore umaan arag, laakiin maanta ayuu social media ka taagan yahay. Marka waxaanu leenahay horta qofka waalidka, labada qof ee xidhiidhaya ama labada qof ee maanta reer ka dhexeeyaan, maanta iyagaa garanaya wixii ay dhaleen iyo wixii kaleba. Qofkuna inuu xaqiiqsado wixii uu dhalo aanu dafirin ayaa aad iyo aad u qurux badan. Siib ahaan dumarka ayay sharaf dhac weyn ku tahay maanta markii qofkii dhalay, aabihii dhalay ilmaha yar uu yidhahdo anigu maanta wiilkaa maba garanaya. Waxaad maanta u geysanaysaa gabadhaas qalbigeeda waxyaaba aad iyo aad u weyn. Ilaahay isku sikhiran leenahay, aabayaasha Soomaaliyeedna Ilaahay ha u sikhiro dumarka. Waxaanu leenahay muuqaalku caawa intaas ku saabsan yahay. Sidoo kale waxaan ilowsanaa muuqaal kale. Muuqaalku wuxuu ku saabsanaa, muuqaalka kale aan idiin wadaa waxa weeyaan waa Maria Harlin oo before iyo after laga keenay. Waa gabadh social media aalada TikToka isticmaasha oo muuqaal differencia laga keenay, before iyo and after, markii ciyaal iskuulka ahayd iyo maanto ay kaxaysanayso. Aada sooran karta caanimadii ayaa ka waashay. Muuqaalkaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey social media isaguna gelgelayay. Maria Harlin oo lagu dhaleecaynayo maanta markii ay caan noqotay ayay xaaladihii ama howlihii ay soo martayba ay dafiraysaa, ayay dadyo fara badan commentiyada ku caayiyeen. Waan idiin kala bixi doonaa muuqaalada. Please, waxaan idinka codsanaya channelkeena meel dheerna gaarsiisaan, muuqaalka noo like garaysaan, noo share garaysaan. Annagu siaan update-ka ama warbixinaha kuwii ugu dambeeyaan idinla socodsiinayno, idinkana idinka la taageero dhankiina. Aad baad u mahadsantihiin. Daawasho wacana wanaagsan intaynu ku kulmayno muuqaalka noo xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhib mala, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg.
Wiilka iyo Raage waxaa la yidhi god kasta biyihiisaa ka yimaada. In la kala jeexay baa moodaysaa. Waa sawaa sawaa, waa lama kala yaqaan shilin ka dhacay weeye. Dad baa ku doodaya war DNA laga qaado. Maxaa DNA laga qaada? Waaba kaasi, halkaasayba ka muuqataabe.
Waa isqudbasiraysanay, qudbasirana abaayo dhigeyso. Nin ilmihiisii intuu ku qudbasiraystay guurkiina kaaga baxay oo naa kale kaa raacay, naa kale guursaday.
Raage Cabdi wuxuu la hadlay xubno ka mida qoyska gabadha. Wuxuu ku yidhi: gabadha Fartuuna aniga xaaskayga ahayd. Shalay Boosaaso markaan u tegey, waxa weeye tacsida aabbahay, waan isguursanay, si hoose baan maaragta u mehersaday. Waxyaabaha keenay inaan gabadhaas si hoose u mehersadana waxaa kow ka ahaa bacdamaa tacsi ii taalay. Waxaan isiri qoyskaagii baa maanta kula yaabaya, ninkii oo aabbihii uu mootan yahay baa maanta yiri waa mehersanaya oo aroos galay. Saas darteed anaa gabadha Fartuuna ka codsaday inay meherka uu noqdo, bacdamaa tacsi ii taallo, inuu noqdo mid qarsoodi ah.
Kuleylka ay ahaayey qandhada hays waxay tahay ninkaas inuu xumeeyey oo gabar islaameed oo gabarnimadeeda haysta inuu ku ciyaaro, maantana uu iska dhigo nin magac leh oo sharaf leh.
Boolistan ku wacan intaa waa faraxsanaan le farxadda igu jira walaal, waan faraxsanahay daa.
Istaahiley, horta sharcigii baa soo qaadata, timihii qarsaa lagaa kari la-yahay. Horta ninkan waa nasiibkii oo qofa aa haysatid, alxamdulilah leh. Naayaa, markaad sad u guursatay waxaa kusoo dhacday warqadii. Haye, bil ayaga kasoo wareegay inkoo isqabanaya, waatan sharcigii baa qaadata. Haye naaya, inaad bilaa abaal tahay USA bilaa aadan abaal lahayn. Madaxa qarsoo ku leeyahay xabiib, madaxa qarsoo ila waa ninkaagiya. Kusalada waraa waraa, baris baa ku wacay, baris baris baris. Haye, bal ka waran markaa sharciga soo qaadatid oo dhul beri joogtid, waaba xiraysaaba, isagaaba khaarijinaysaaba, sababtoo ah bilaa abaal baa tahay. Marka ninkan abaabo badan oo kaa xirnaa baa markaa guursatay kuu furmay walaalay. Alxamdulilah dheh, hayso, hoosta gasho, islaamahan walwaalan oo habraha oo daalan ka qarso. Yaa timahana qarso, awal baan garbahaaga jikanka ahayn weyne, timahan raamaha ha noogu sii darinay. Maxaad teeda kale u caayaysaa farta xaaji?
Ubaad ubaad.
Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa.
Fiiriya. Naga daa, anima iska dirqe. Iska durqo soma.
Yes, istaahilay. Waad ku raagtay walaal. 2 weeks baad iska joogtay xaggaa walaal. Waad ka hor timid, caadi baad hor timid. Labadaadii cisho ayaa lagu qaatay walaal.
Waxaan ka baqayaa inuu ku dilaba wallahi, siduu ku eega naxayba. Waa isfahantay, wuu ku fahmay moogta. Dadka marka iska dhabataa waa nooca istaahile, wuu ku fahmay, ka tasha walaal. Luuqa kaale, luuqa, luuqa, luuqa kuwii kugu jirlaayay, luuqa kaale.
Salaamu calaykum abba, wa macaana iska waran. Yaa ku aragtay macaankiisa adiga? Yaa ku aragtay macaankiisa? Abba nin islaameed way uga bayla, abba macaana iska waran. Intaa dareemay gelinaysaa. Waraa tani waa ku rabtaa buu leeyahay, tani waa ku rabtaa. Haye, maxaa baddaa ku geliya adiga?
Anaa dhalay, anaa dhalay, waana wiilkaygii. Annagu nidartu wiilkaasi meel uu wiilkaa ku yiri ma dhalin maanu aragnay feefa. Waxaanu ku ceydhsanayna wuu aamusay bes. Aamuskii baanu anagu Raaga Cabdi ku daba joognay, laakiin qofka keliya ee laga harsan waayey, ee laga jiibsan kari waayey, ee weli al-aan meegaga ku qaadata ee maxay heeto tiraada wiilkaasi ma dhalin waa Qaaliladan. Maanta Qaaliladanay wixii dhacay indhaha saa ka dheh, indhaha ka dado, indhaha hadda xitaa ka degedid xitaa ma qarsoomayaan. Nefa efa Qaaliladanay, waxaad ogaataa nin bili-aadana Faarax Soomaali sanadkan jooga ama sanadada soo socda inaan laysku halayn karin. Ilaahay walaalkaa macaana ha noqdee, because afna Faarax wixiisani kama go-ayo, waxna lagama garanayo. Maxaa gabadh Soomaaliyeed oo mar gabadh Soomaaliyeed kula mar.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hore horta waxaa hambalya leeyahay gabadha Fartuun la yidhaahdo ee wiilkan quruxda badana dhashay. Way ku adkaysatay, way ku mayl adeegtay, waxayna muujisay inay tahay hooyo karti badan. Waxay muujisay wiilkeedu inuu yahay wiil ku dhashay meher xalaal ah. Si kastoo loo caayana way u sabartay. Laakiin wiilkaasi aabbihiisa oo Raaga Cabdiya ma ahan aabbo fiican, ma ahan aabbo wanaagsan.
Ninka halka ujeedaan waa Raage. Ugu dambeyn bartiisa TikToka saaka wuxuu soo dhigay, maanta wuxuu soo dhigay wiilkiisa yaraa ee u dhashay gabadha Fartuun. Hambalyo, hambalyo. Qof kasta muuqaalka ay soo gaaro, Ilaah baa kugu dhaaray, share garay, hambalyana soo qor. Ilaah baa ku dhashay muuqaalkaas.
Jabuuti bay u socdaan. Nasiibkooda Ilaahay ka dhigay inay Jabuuti aadaan. Anugu waa orgar, waan iska joogay. Waxaan u haystay dadka dhalinyarada ah TikTok isticmaashay inay isjeceshahay, inay ismaxabeeyaan, inay kala amar qaataan, inay isku soo dhaweeyaan baan oo u malayn jiray. Laakiin Xamar markaan imaado wax badan baan ogaaday. Faquuq, inay isfaquuqaan waa arkay, inay isjecleen waa arkay, inay isfogeeyaan waa arkay, inay kala hadlaan waa arkay, inayna isjecleen xitaa waa arkay. Hebelba hebel horumarkiisa uu ka xun yahay.
Teeda kale waa sax, Soomaali Nabi Maxamed waa ku garaadla, ma fahanteen? Sax iyo khaladna way saaraan, fahante? Dad negative iyo dad positivena waa isugu jiraan, fahante? Taasna dadka dhanaa ka wada simo, qof walba fikir gooniya ku jira, asxaabe, fahanteen? Marka sawirkaas aa ujeedin hadda oo horteeda aa dhigay waa Raagii wiilkiisa, ma fahanteen? Maahir. Marka asxaabe, sadar muuqda su-aalka dhan, ninkaasna is ogyahay jawaabtaa sugaayana inuu isagu markaas soo hadlo waayo, wax kale ma sugaayaba.